Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay ka socota qabanqaabada qabsoomidda horyaalka degmooyinka Galmudug oo la filayo in sanadkan ay ka qayb galaan ilaa 7 degmo oo ciyaartooydoodu ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ku biiraya wafdi isla xiriirka ka socda oo horey usoo gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo haatan ku howlan tababaridda macalimiin iyo garsoorayaal qayb ka noqonaya maamulidda horyaalka Galmudug. Maxamed Nuur Maxamed, gudoomiyaha ururka ciyaaraha Dhuusamareeb, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Referiyada iyo macalimiinta tababarka qaadanaya caasimadda ku qaadanayay, waxaan leenahay mudane gudoomiye, kusoo dhawow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waan kuu baahnay, waa kuu oomanayn. Mudane gudoomiye, soo dhawaaw 100%. Waxaan leenahay caasimaddu waa kugu diyaarsan tahay.
Xasan Axmed Shire, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, oo dhankiisa xusay howlaha looga fadhiyo madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa u mahad celiyey howlaha ilaa iyo haatan lagu guuleystay ee iskaashiga labada xiriir.
Mudane gudoomiye, sharafay noo tahay inaad noo soo booqato caasimaddii meesha shaqada ka socotay. Annagana waxaan kuusoo dhaweyneynaa inaad ka tahay nin odaya oo isboortigana magac ku dhexle, deegaankana wax badan ka qabtay, shaqada hadda socotana xooggeeda lahaa. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow. Waxaan dhammaan ragga meesha jooga ee bahda isboortiga ka socotay kusoo dhaweynayaan inaad tahay nin odaya oo haddana xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ninka ugu sarreeyay, nin ku xiga. Annagay sharafay noo tahay inaan soo booqato maanta adoo matalaya xiriirka cagta Soomaaliyeed. Halkan waxaa hore u jooga macallimiintii iyo la taliyayaasha iyo kaaliyaha xogayaha iyo Cumar iyo dhammaan xiriirka cagta hore u joogeen. Adigana maanta noo timid, sharaf gooni noo tahay in maanta xiriirka cagta Soomaaliyeed dhammaan ay joogaan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxaan u mahad celinayaa si guud bahda isboortiga ee degmooyinka Galmudug ee ayagu soo xaadiray, waqtigan kusoo bixiyey inay tababarka iyo casharada si fiican u qaataan, nalana soo dhaweeyaan guddoomiyaha.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa bahda isboortiska Galmudug kaga mahad celiyey dhammaantood soo dhoweynta ay muujiyeen.
Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya soo dhoweyntan qiimaha leh iyadoo waqti duhura aad meeshaan noogu samayseen. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan kubadda cagtaba inuu wax ka qabto. Hadda halkan waxaan u nimiday oo wafdina ka soo horreeyey oo uu hogaaminayo la taliyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee dhinaca maamulka gobollada iyo kaaliyaha xogeeyaha iyo macallimiinta la socotay ayaa horey meeshaan u yimiday iyo madaxa miidiya Cumar. Laba arrimood la qabanayay oo ah coaching course iyo macallimiintii iyo waxaa la qabanayay iyo refereegii. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in gaari aan ku wareejino ururka kubadda cagta ee Galmudug. Waxaa kaloo xafiiskii oo hore aan diyaarinay ayaan furaynaa. Waxaan furaynaa national league jira oo maamul goboleed dhan loo qabanayo, asigana waa furaynaa insha Allahu. Gobolada waxaa u qaabilsan gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo tiimkiisa oo Xuseen iyo ay ka mid yihiin iyo kaaliyaha xogayaha. Annaga marka maadaama uu guddoomiyaha dalka ka maqan yahay, sidaas ayaan meeshaan ku imiday, waana rajaynaa inuu noqdo Galmudug waa meesha ugu dambeysay. Afarta maamul goboleedoo kale ciyaaraha way qabtaan.
Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.